Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaadhan oo kusoo bandhigaya cilmi baadhis ku saabsan sidii shaqaalaha dowladdu u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo jaban iyo daahfurka qorshaha Machadka Shaqaalaha Dowladda ee sanada 2022 ilaa sanada 2026. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta Machadka Shaqaalaha Dowladda, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha iyo gudoomiyihii hore ee Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo agaasime ku-xigeenka machadkaasi, Cumar Iid Qorambi iyo Mustafe Axmed Maxamed.
Uu guddoomiye ahaan isagu lahaa oo aanu doonayno isagana bal inaanu idhaahno tacabkii iyo hawshii aad iyadoo bilowga ka tagtay halkay ku dhammaatay inaanu xogteedii siino. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Qaranka oo ay si gaara u khuseyso cilmi baadhistan oo ah sidee shaqaalaha dowladdu ku helaayeen adeeg caafimaad oo hufan islamarkaana ay awoodaan. Marka waxaa xogta idin siin doonaa cilmi baadhista bahdii reer CSI ee cilmi baadhista ka shaqaynayay muddada sanadka ah. Strategic plankana waxaa idiin soo jeedin doonaa bahdii reer CSI ee planninga iyo qaabilsanaa waaxda developmentka. Anigu waxaan sheegi doonaa sanadkii tegey ee iminka sii dhammaanaya, the year of 2021, CSI maxaa u qabsoomay, maxay ahdaaftii koowaad ay ahaayeen. Dhinaca deeqaha waxbarasho oo ka mid ah macadka waxyaabaha lagu yaqaano, sanadka waa kii COVID-19ku maaragtay kala xidhay adduunka intiisa badan. Jaamacaddii noogu dhaweydee Etoobiya aynu xidhiidh kala lahayn ee maxadku ay isku xidhnaayeen waxay ahayd Jigjiga University. Marka xidhiidhkii hore ee CSI ay la lahayd Jigjiga University oo markii hore ahaa inay masters degree programs halkan ku bilaabaan, waanu ballaadhinay. Laba degree program ayaanu ku guulaysanay inuu furmo. Kuwii hore oo hakad ku yimidna sidoodiiba u socdeen. Scholarshipsna sanadkan waynu ka helnay, heshiiskiina waa lasii ballaadhay oo dhinaca cilmi baadhista iyo aqoon isweydaarsiga in layska kaashado ayaanu iyagana isla qaadanay oo aanu isla dhaqaajinay.
Caawa halkan lagu soo bandhigi doona waa istaraatiijiyad, sidaan hore usoo sheegay, laga sameeyey sidii shaqaalaha dowladdu ay u heli lahaayeen caafimaad ay awoodayaan, siday suurtagalnimadeeda la eegayey. Muddo sanad iyo badha bay khubro Machadka Shaqaalaha Dowladda ka socda ka howlgala ay wadeen. Caawa halkan aynu ku arki doonaa, insha Allah, natiijadeeda.
Dhankoodayguna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha hay-adda maamul wanaag iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Inuu daraasadaha iyo researchada iyo cilmi baadhisaha uu kala shaqeeyo hay'adda shaqaalaha iyo dowladdaba sidii loo dardargelin lahaa. Arrinta daraasaddu runtii aad bay u taabatay arrimo xiisaheeda iyo xaantadeeda leh oo runtii ka mid ah waxyaabaha qorshayaasha ku jira, hadday tahay qorshaha guud ee qaranka iyo hadday tahay qorshaha gaarka ah ee wasaaradaha qaarkood iyo qorshaha gaarka ah ee hay'adda shaqaalaha, taasi oo ah mar kasta in kow shaqaaleweynaha qaranka laga warhayo tayadooda, aqoontooda, oo runtii ay ku xigaysa markaa badqabkooga.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay halka macadkii marayo. Halkan uu gaadhiba malahayn maanta, laakiin halkuu marayo xitaa berigaan la soo saxeexanaynay ninkii intii dabadaad ka soo gaadheene soo tababaray, odaygii magaciisii muxuu ahaa? Haa, ee haystay jaamacadda halkaa waxaan la soo seexanay aniga caday baa seexa dhinacayaga soo dhigay ilaa 2020gii baan soo 2020ga uun ilaa noo wado. Waad ballaadhisanoo waad ku fiicantihiin, waa inaga hore u yar mariyo, waad ku fiicantihiin.
Ay tahay runtii aanan caawa dee waxaan ku sheegi garanahayn in arrin aasaas u ah horumarka qarankeenna oo dhan ay halkan kusoo bandhigaan maxadka, maxaan ku idhaahdaa, shaqaalaha dowladdu, oo ah daraasadda asbaabaha iyo siyaabaha uu ku heli karo shaqaalaha dowladdu inay helaan caafimaad jaban oo u qalma hayntooda.
Wasaaradda caafimaadka lafteedu siyaasad ma ka leedahay amba siyaasad ma looga sameeyey qaabkeebay shaqaalaha dowladda aynu ognahay ee halkan lagu wada sheegay mushaharkooda iyo waxooda dhan inay aada u kooban yihiin, sideebay siyaasad cadoo sheegi karta maxaa Cisbitaallada runtii ay shaqaalaha dowladda la qaban karaan, iyada lafteedu waa muhiim.
Shaqaalaha dowladda marka laga kala imaado rankingka ay leeyihiin in mushaharada ay ku kala qaataan, bulshada guud haddaynu eegno ee u shaqaysa dowladdu waxay qaataan lacag ka yar $300. Lacagtaasoo ay noqonayso qofku markuu basic needska kale ka tago, waxa uu soo hadhaya inuu ku isticmaalo out of pocket finance, inuu ku sameeyo caafimaadkiisii, inuu isagu jeebkiisa ka bixiyo oo aanay insurance u qaabilsan iyo cid kaloo la caawinaysa aanay jirin. Taasi waxay keenaysaa in qofku adeegyada uu heli karaya ay xadidnaadaan, maadaama lacagta uu haystaa ay xadidan tahay.
Baadhistan markii aanu sameyneynay, laba qodob baa waanu ka lahayn. Qodobka koowaad waxay ahayd in machadku ku soo kordhiyo wax, maxaan ku dhahdaay, ku soo kordhiyo isbedelada la doonayo in la gaadho, ay doonayso dowladdu inay gaadho si ay u bixiso adeeg hufan. Qodobka labaadee kalena waxay ahayd maxad CSI ahaan waxaanu ka barannay casharo, maadaama uu researchkan yahay kii ugu horreeyey machadku uu qabtay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka.
Cilmi baadhis ama diraasad lasoo si fiican loo soo diyaariyey. Qiimaha ay leedahay cilmi baadhista ama in la sameeyo waxa weeye iminka public administration kolley dee waxaa jooga qoladii academiga, waxay dhahdaan waxaa jira evidence based decisions, go'aamo ku fadhiya caddaymo saxa, weliba dee factors badan laga eegay. Markaa machadku aad buu ugu mahadsan yahay.
Researchkan runtii waxaan is leeyahay waa research aada u muhiima marka la eego in caymis loo helo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Intay sameeyeen waa baseline wanaagsan oo aynu ka duuli karno. Meelo badanna runtii dee waxyaalo badan oo gaabisna way jiraan, oo markaad eegto waraysiyada ay qaadeen, iminka aan tusaale u soo qaato levelada caafimaadka, waxay muxuu ahaye ku kooban yihiin qaybta tertiaryga ee muxuu ahaye hosbitaalada. Waxay ahayd inay primary health care-kiina eegaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.